Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay la dagaalantay musuq maasuqa. Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliyana markii ugu horreysay waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu weheliyo madaxweynaha Jubbalandna waxay booqdeen dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Guddoonka sare ee baarlamaanka iyo xubno ka tirsan aqalka sare ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wada shaqeyn la-aan ka dhex taagan xilligan labada aqal. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba haatan warkii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ku guuleysatay la dagaalanka musuq maasuqa. Waatan waryahayaga magaalada Muqdisho Kiin Cumar Makaraan oo warbixintaasi noo soo dirtay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen inta ay jirtay dowladiisa in si joogto ah ay mushaaraad u siiyaan shaqaalaha rayidka iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in miisaaniyadda dowladda ee dhaqaalaha soo gala ay si wanaagsan ay u habeeyeen. Waxa uuna sheegay inay la dagaalamadeen muddada ay jiraan musuq maasuqa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay nidaamiyeen qorshihii amniga ee magaalada Muqdisho lagu xasilin lahaa, ayna u diyaariyeen ciidamo gaaraya 1500, kuwaasi oo laysku keenay hal hogaana loo sameeyey.
Arrimaha dhaqaalaha, waxaa tillaabooyin muuqda laga qaaday hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, iyadoo dhaqaalihii yaraa ee dowladda soo galayay loo maamulay si waafaqsan nidaamka maaliyadda. Waxaan ku guulaysannay inaan bixinno mushaharaadkii ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Ballanteennii ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuqa waxaa muuqda inaannu ka dhabaynay. Arrimaha gudaha, arrimaha amniga, xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada guud ee amniga dalka. Waxaa la diyaariyey qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho oo 1500 ciidan oo isku dhafa loo xareeyey, loona sameeyey hal hoggaan, iyadoo la siiyey tababar iyo wacyigelin sida ay ula dhaqmayaan shacabkooda, tanoo qayb weyn ka ah xasilinta caasimadda. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan dib u habeyn ku samaynay hannaanka iyo qaabdhismeedka hay-adaha amniga, welina way socotaa. Waxaan ku guulaysanay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM aan saaxiibada nahay, inay weeraro ku qaadaan goobo saldhig iyo xarumo u ahaa kooxaha argagixisada, waxaana weeraradaas lagu dilay maleeshiyaad ay ku jiraan horjoogayaal. Horjoogihii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ayaa lagu guulaystay in laga soo dhex qabto suuqa Bakaaraha howlgal ciidanku ay fulinayeen. Arrintaasna waxay iyaduna qayb ka ahayd sidaan hore u ballan qaadnay la dagaalanka argagixisada.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa uu u ballan qaaday in dib loo dhisi doono ciidamadii difaaci lahaa dalka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan aqalka sare ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wada shaqeyn la-aan ka dhex taagan labada aqal.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale oo magaalada Muqdisho inooga soo warama.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlaya qaabka loo wada shaqayn karo iyo haddii ay wax ka jiraan in aysan wada shaqayn karin labada aqal.
In laba aqal ama aqal sare waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed lagu sameynayo. Ma rabo inaan ku dheeraado arrinta maadaama waqtiga uu soo gaabtay. Waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn doono ayaan hortiina ku ballan qaadayaa. Hadoofkii hadallada bannaanka ka soo socda oo la leeyahay labada aqal ma wada shaqayn doonaan, hadal xumoo lagu waah, arrintaas wax ka jira ma jirto. Guddi walba wuxuu la shaqaynayaa guddiga u abbaaran, guddoonka wuxuu la shaqaynayaa guddoonka. Dhammaanteen labada aqal oo wada jirtan waxaan la shaqayn doonaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan.
Tiro ka mid ah xubnaha aqalka sare oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan wada shaqayn la'aanta iyo wararka sheegaya inaysan isku wanaagsanayn labada aqal.
Aqalkan sare run ahaantii baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Aqalkan sare muddo wuu laalnaa dastuuriyan, waa wax anagu ugu cusub, laakiin ee aan leenahay de wax kastoo kugu cusubna waa iska leeyihiin, dadaal bay u baahan yihiin, waa leeyihiin, laakiin waxyaalaha beenta waa la iskhilaafsan yahay. Nin xildhibaan aqal sare ama senator ah ama nin xildhibaan golaha shacabka ah, hadde karaamadii iyo magacii shacbiga ay mathalayeen inay noqdaan dad isxaxaganaya ama magaciisii wax beena waaye, wax jiraya ma aha. Waxyaalaha oo run ahaantii nagu cusub weeye, waxa nagu cusubna waa la xalinayaa, laakiin wax iskhilaafa ama wax dhibaato ah labada aqal ma jiraan.
Badanoo suuqa yaacaya baa jira, ama websaytada ha ahaato ama miidiyaha kale ahaato ama fadhi ku-dirarada ha ahaato, oo la leeyahay ma jirto wax wada shaqeyn oo ka dhexaysa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaasi waxba kama jiraan. Baarlamaanka Soomaaliya waxau ku shaqaynayaa waa fikirka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Ma jiro wax khilaafaada oo ka dhexeeya labada aqal, aqalka sare ee federaalka, baarlamaanka federaalka iyo aqalka shacabka. Ma jiro wax khilaafaad oo ka dhexeeya. Waa war aan sal iyo raad midna aan lahayn. Wada shaqayn baa naga dhexaysa biidni illaahi tacaala, waana naga dhexayn doontaa.
Dabcan sida labada guddoon ee labada maaragtay golaba ay sheegeen, labada aqal wada shaqayntoodii waxay noqon doontaa mid ku dhisan dastuurka, muxuu ahaa, iyadoo la tixraacayo. Wada shaqayn fiicanna dabcan waa wada yeelan doonaa oo aan ka wada shaqayn doono waxyaalahana loo igmaday maaragtay oo ay tahay inaan ka shaqayno.
Senatarada sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen abaaro ka taagan qaybo ka mid ah gobollada Baay, Bakool iyo kuwo kale oo dhaca maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in heerka abaartu dhimasho ay gaartay.
Aniga waa Senator Cabdilkariim Maxamed Xasan. Waxa aan rabay inaan wax yar ka idhaahdo abaarahan daran ee qayladoodu ka soo yeedhayso oo hadda ay ugu dambeysay tan gobolka Bay ka soo yeedhay, dadku ay la leeyahay waxaa bilaabantay dhimashadii dadka. Waanu si dhaqsaa ugu ama bixi doono haddii lahayd maaniga iyo senatare kaleba. Waxa aan dowladda, xukuumadda iyo hay'adaha deeqaha bixiyaba aan ka dalbanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay gurmad degdega ay gaarsiiyaan hay'adaha ay qusayso oo dhan. Waxaan leenahay waa in si dhaqsaa loo howlgalaa. Annaguna biidni illaahi tacaala meelaha qalad ku soo dhawaategayna hadda ugu darantay gobolka dowlad maamulka Galmudug iyo gobolka Bay labadaba. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Wixii cid kasta oo ay qusaysana waxa aanu leenahay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay jawaab uga bixiyaan, uga jawaabaan.
Saa la socotid, deegaanada aniga aan matalo oo Koonfur Galbeed waxaa ka jiray abaaro xooggan.
Iyo maaragtay barakac fara badan oo maaragtay dadka ay ka soo qaxayeen abaaruhu iyo colaadda ay ka soo qaxayeen. Marka deegaanadaas oo kale culeysyo fara badanaa jiro. Waxaan rajaynayaa uguna baaqayaa maaragtay dowladda federaalka qaybaha ku shuqulka leh gargaarka iyo hay'adaha caalamkaba inay maaragtay gurmad ay u fidiyaan sidii dadkaas maaragtay loogu gurman lahaa dhinaca abaaraha oo gargaarka maaragtay bani'aadanimada iyo kan amnigaba in maaragtay loo fidiyo ayaan codsanayaa, taasaana rajaynayaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Ilaahay abaarahaas inuu ka qaado, dadweynaha adduunka kuwa u dhashay deegaanadaas iyo kuwa kaloo dibadaha meel kasta jiraaba inay gacan siiyaan dadka hawsha u gurmanayana lacag gacan la siiyo. Dowladda dhexna iyo maamul goboleedyadana waxaan leenahay inay isu gurmadaan oo meeshii dhibaato ay ka jirto gacan la isa siiyo.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa kulan aqooneed waxa uu soo xiray shaqaale cusub oo ka howlgali doona wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo ay dhowaan ahayd markii si rasmiya loogu soo gunaanaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool imtixaan ay ka qayb galeen arday tira badan oo aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaana ay ugu tartamayeen boosas ka bannaanaaday wasaaradaha qaarkood, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuudkii Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Ee waxaa saakana sidoo kale si rasmiya loo soo abmeeray tababar loo qabtay 30kii arday ee kaalmaha hore imtixaanka ka galay, xilligana isku diyaarinaya buuxinta boosaskii hore loo magacaabay inay ka bannaan yihiin wasaaradaha qaarkood. Tababarkani oo la xidhiidhay barashada xidhiidhka ka dhexeeya hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradaha ay ka howlgalayaan iyo hanaanka dowladeed iyo shaqooyinka mid kasta dhankiisa xilligan buuxin doono oo ay bixinayeen khubaro caalami iyo sidoo kale macallimiin u gaara hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa saaka la soo abmeeray. Halkani waa mid ka mida galaasyada ardaydu wax ku baranayeen muddooyinka laga soo gudbay, waana xarunta maxadka hay-adda shaqaalaha dowladdu ku leeday gudaha Hargeysa. Waxaana kulankan goobjoog u ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo saraakiil kale oo ka socotay maxadka shaqaalaha dowladda iyo khubaradii bixinayay macluumaadka la xidhiidha duruustii ardaydu xilligan lagu tababarayay iyo qaybo ka mid a ardayda iyagu dhankooda ka soo gudbay imtixaanka ee tababarkan ku fognaa. Waxaana halka hadalka isaga dabamaray islamarkaana weedho kala duwan ku cabiray kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha, qaybo ka mid a ardaydii qaadanaysay tababarka iyo sidoo kale macallimiintii bixinayay culumtan la xidhiidha tababarka.
Qaato markhaatigeedii maanta waa kan Sharmaake Maxamed Geele iyo madaxweynaha oo ku hogaaminaya dalka cadaalad ayaa runtii ka dhabeeyey. Hadalka badin maayo, waa laydinla dardaarmay. Annaga maanta waxaa sharaf noo ah idinka oo markaad goobihii shaqada tagtaan isbeddelkaa iminka la
Aynu shaqo wada qabanayno maanta. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isbeddelkan isagoo hormuudka ahaana mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, laba jeer baanu markhaati kuu nahay. Marka koowaad ummadda horteeda markhaati baanu kuu nahay soddonkaygaas inaanu cadaalad ku soo baxnay. Marka labaadna Ilaahay hortiisa markhaati baanu kuu nahay inaanay aqooni inaga dhexaynin, afgarasho kale inaga dhexaynin, hore aynaa u kulmin, laakiinse wixii annagu aanu kasbannay dhammaantay aanu halkan ku joogno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda Mustafa Axmed Maxamed. Waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhexda u xidhay sidii imtixaanka loogu qaadi lahaa magaalada Laascanood, midhadhalkiisana xilligan halkan loo fadhiyi lahaa, mar kalena sii dardargeliyey in aqoon ku filan oo la xidhiidha shaqada dowladda ay ardaydu halkan ku kasbadaan.
Maanta waxaynu isugu nimi waxa weeyaan waddadii dheeradaynu soo marnay ee ilaa ahayd imtixaan qaadistii ilaa Sool ilaa hawshaanu ka soo shaqeynay, tababar laba cashaa oo ka dambeeyey oo ay ahayd habka shaqada sida aad halkaad ka bilaabaysaan in laydin baro oo maanta idin dhammaaday halkana laydinku xidhayo. Waxaan idin leeyahay qarankii daacadda ahaa cadaaladda ahaa ee aad ku soo baxdeen oo taariikhda Somaliland galay.
Furka ahaa ee soo dhoweynta ahaa ee lagu barayay shaqada ay qaban doonaan iyo institutionkay tegi doonaan iyo dowladda shaqadeeda iyo adeegyada looga baahan yahay inay fuliyaan markay xafiisyada tagaan. Waxaan sidoo kale ku hambalyayna uguna mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke, procedureka ay u martay iyo systemka saxda ah ee ay u mareen soo xulashada iyo tayeynta shaqaalaha cusub.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa halkaa ka jediyey erey isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale duuruxul la xidhiidha shaqooyinka xilligan ay u igman yihiin inay ka howlgalaan shaqaalahani iyo doorka la filayay inay ka qaataan dardargelinta howlaha shaqo ee inta badan shaqaalaha dowladdu ay qarankan hormuud uga yihiin.
Qofku maanta wuxuu wasaaraddii tegi doonaa isagoo garanaya xuquuqaha iyo waajibaadka, isaga maxaa dushiisa saaran isaga oo laga rajaynaya inuu qabto, isaguna muxuu xaq u leeyahay een lagaga tacadiyi karin. Sideed u horumaraysaa, sideed u guulaysan kartaa? Haddii shaqo xumo aad la timaadana hanaankee shaqada lagaaga saari karaayo aan si degdege iyo kusoo duldhacan shaqada lagaaga qaadi karin. Shuruucdaa iyo qorshahaasoo dhan maanta adigoo garanaya baad shaqadaadii bilaabi doontaa. Maanta waxay arrintani dhammaad u soo tahay hayaankii dheeraa aynu muddada dheer soo galnay ee ahaa inaynu dhabayno in qalinku noqdo waxa keliya ee ummadda reer Somaliland dhallinyaradeeda kala saara. Hore waxaynu u nidhi shaqaalaha dhallinyarada reer Somaliland cunto uma wada heli karna, laakiin cadaalad waynu u wada heli karnaa. Cunto ma wada gaadhsiin karno, laakiin cadaalad waynu wada gaadhsiin karnaa. Hadba intay noo bannaanaata nidaam hufan oo daah rogan baynu ku tartami karnaa. 222 qof ku dhowaad baa soo xaraystay 30kan kaalimood guusha ay ka soo dhex baxeen. 200 iyo dhowr iyo labaatankaa qofi waxay idinku soo hambaliyeeyeen iyagoo si raganimo la isticmaalaya inaad tihiin 30kii ugu qalin sarreeyey. Iyaguna waxaa rajo wanaagsan u ah in haddii iftiinkaasi bilaabmay maalin maalmaha ka mid ay guulaysan doonaan. Waxay dib u bilaabeen inay dib u akhristaan casharada meelihii ay seegeen si ay berri markuu tartan labaad imaado ay u guulaystaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu tababar u soo xidho arday imtixaan u fadhiistay isuna diyaarinaya ka shaqaynta wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dawliga. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka nabadgelyada ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka warbixiyeen dilal kala duwan oo ka dhacay gobolkaasi. Waa kan wariyahayaga Sayid Cali Hataatiko nooga soo warama magaalada Gaalkacyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Aadan Nuurqaal oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey laba ruux oo lagu dilay duleedka degmada Gaalkacyo ee dhanka waqooyi, isagoona taliyaha sheegay inay aqoonsadeen cidda dishay labadaasi ruux kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidamada booliiska.
Xaaladda amnigu horey waa ay u fiicnayd, laakiin xalay baa waxaa dhacay kiis niman dhowr iyo toban nin oo dhinaca Galmudug ka yimid ayaa jidka waxay galeen waqooyiga Gaalkacyo. Laba ninna waa ku dileen, gaarina waa ku gubeen. Nimankaas 14 nin bay ahaayeen, dhinaca Galmudug bayna ka yimaadeen, Galmudug bayna ku noqdeen, waana dad la yaqaano oo reer Galmuduga. Dhibaatada intaa la eg bay geysteen oo dhimashada iyo burburka hantiyeed ah. Intaasu xalay bay dhacday. Annagu waddanku waa aada buu u fiican yahay nabadgelyadiisu, ciidanka boolisku waa u shaqaynayaa, roondooyinkii buu ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa oo kale iyo dhibaatooyinkii ka jiray Galmudug ka soo imaanaya dhinaceeda oo intay wax ka laayaan wax misena ku noqonayay difaac iyo xuuraan iyo joogtooyin, roondooyin joogtaa ayay samaynayaan. Ciidamada Puntland oo dhan heegan bay ku jiraan, waxayna ilaalinayaan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Xaaladda gobolka Mudug intaa weeye, aad bayna hadda u fiican tahay maadaama indhahayagu ay soo taagan yihiin oo ay shaqaynayaan, socodkayaguna badan yahay. Inaan amniga sugnana aan isku go'aansanay oo isku taxallujinay, aad baa hadda u degan tahay xaaladdu. Dhibaatadaasoo aanaan filahayn oo hadda meel aan nabad ka filaynay in dhibaata ka timaado aanaan filayn ayaa xalay dhibaatadaa geystay. Laamey la galaa waa mamnuuc buu ahaa. Heshiis baa Galmudug iyo Puntland u socday. Waxaa dhacday in xaaladaasu hadda ay buuq badani ka taagan yahay oo nabadii aanu isku dhaweynaynay ay hadda ay wax kasii noqdeen. Haddee kolleyba waa ognahay nabadda in lagu dhimanayo, qofku hadduu nabad raadinayo in dhibaato badan dhacayso waa ognahay annagu, laakiin tan laamigalka ah wax aan sugaynay iyo wax la filayay ama dadka shacabka sugayay ma ahayn. Dad aanu la hadlaynay Oo inay nabadda ka shaqeeyaan aanu ku waxaynaynay. Haddii laamiga loo galo oo jidka inta loo galo dadka lagu laayo, wax fudud ma aha. Haddee waxaan codsanaynaa ciddii mas-uuliyaddaas lahayd inay ka qaybtanto oo timaado, jawaab ka bixiso dadka iska laynaya inta laamiga xirta. Laamiyada haddii la xiranayo, meel walba laami waa ku yaallaa, magaalo haddii la gelayo, meel walba magaalo waa ku yaallaa. Laakiin annaga nabad baan ka shaqaynayna, inaan laami istaagno ama wax samayno qorshaha iyaga ma ahayn. Inaanu waxaan rabnaa nabadda goonyaha laga qabto, ciddii waxaa geysatay lasoo qabto. Annagoo weliba Galmudug la hadlayno, waxaan leenahay dadkii xalay falkaa geystay soo qabta oo sharciga horkeena. Taa waxaan naqanaa magacyadoodii ijfiday ahaayeen ba xataa naqana.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Mudug.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa, haddii nabad la galo oo nabad laga shaqaynayo, wax kastaa dhacaya. Dadku nabadda inay ka shaqeeyaan, xasiloonida ka shaqeeyaan. Waa la dhimanayaa inta nabadda lagu jiro, dad badan baa wax gaarayaan, hanti badan baa la waayayaa. In nabadda laga shaqeeyo, dadku nabadda ay ka shaqeeyaan. Nabad haddii la waayo waxba socon mayaan, laakiin nabadda in laga shaqeeyo baan ugu baaqayaa dadka.
Dilkan loo geystay labada nin ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Puntland iyo Galmudug ay kala seexdeen heshiis ku aadan sidii loo xasilin lahaa loona sugi lahaa ammaanka guud ee gobolka Mudug. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sid Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno isugu jira dil iyo sidoo kale xabsi waxa ay ku xukuntay eedeysanayaal dembiye kala duwan loo haystay. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno isugu jira dil, xabsi iyo qaan waxay ku xukuntay lix eedaysane oo muddo badan lagu hayay xabsiyada degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax xukunada eedaysanayaashan lagu riday kaga dhawaaqay maxkamadaha degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn oo dacwadahaasi lagu dhagaysanayay.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunno kala duwan oo dadweynayaal maxay maxkamaddu dhegeysatay ilaa shalay dhegeysanaysay. Yaasiin Axmed Maxamed, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu galay falka lagu soo oogay oo ah kufsi bareera oo uu kufsaday dhibane Faadumo Siciid Daahir. Waxaanay ku xukuntay maxkamaddu 5 sannadood xadhiga iyo $2,000 oo maxay ahayd dhaawacii ka soo gaaray kufsiga ah. Cabdikariim Ducaale Geelle, maxkamadda waxaa u caddaatay in uu dhaawacyo kala duwan u geystay Jamaal Cali Daahir, Deeqa Cabdi Siciid iyo Roodo Saalax Faarax. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo inuu bixiyo qoomihii hay'adka dhibanayaasha uu gaarsiiyey waxa ay noqdaan. Gacan ku dhiigle Maxamed Daahir Cabdi, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu galay eedeysanuhu dil bareer ah oo uu dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Jaamac Cabdi, waxaanay ku xukuntay dil toogashaa. Gacan ku dhiigle Buraale Salaad Ducaale, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu dilay aabihii oo weliba uu gowracay. Maxkamadda waxay ku xukuntay Buraale Salaad Ducaale dil toogashaa. Gacan ku dhiigle Axmed Bulaale Cashuur, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Bulaale Cashuur, waxaanay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa u furan rafcaan ciddii aan ku qanin xukunka. Eedeysane Sahal Maxamed Diiriye, maxkamaddu waxay ka soo saartay xukunkan inuu ku xadgudbay eedeysanuhu ee uu dafiray qoraal uu la galay maxay ahayd dhibanada Faadumo Aadan Siciid heshiis beeyo oo maxay ahayd isagu dilaal ka ahaa 1200 maxay ahayd ayuu ka shubtay. Nootaayo ayaa maxay ahayd la kala qortay uu dafiray maxay ahayd nootayadii uu ka sameeyey nootaayo ku taalla degmada Ceel Afweyn. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga xagga ciqaabta ayay kaga xukuntay. Waxay kaloo xagga madaniga kaga xukuntay $1,200 ee uu ka qaatay Faadumo iyo kharashka dacwadda wixii uu noqdo. Maxkamaddu way noo xidhanta, waxaa furan rafcaan.
Gudoomiyaha qareennada gobolka Sanaag Garyaqaan Cali Siciid iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac oo iyaguna dacwadahaasi qayb ka ahaa Ayaa xukunadan kadib dhinacooda waxay ka hadleen sida ay u arkaan xukunadan maxkamadda gobolka Sanaag ku xukuntay eedeysanayaashaasi.
Dadku waxay yaqaaneen qaranku inuu ku qanco inuu eedaysanaa la sii daayo, laakiin qaranku wuxuu ku qancaa inuu kiisku u dhaco si xeerka iyo xaqiiqada waafaqsan. Waxaan qirsanahay xukunkaasi wuxuu dhacay si cadaalad oo xeer iyo xaqiiq waafaqsan.
Runtii maalmahanba ilaa 3 maalmood waxaanu joognay degmooyinkan Garadag iyo Ceelafweyn. Dacwado badan baanu soo baxnay. Xukunadii waa laga maxkamadda si wacan bay xukuntay, waa la soo saaray, waan ku wada qanacsannahay dhammaantood. Reer Garadagna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Dugsiga MBK ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay munaasabadda xiritaanka sana dugsiyeedka 2016-ka 2017-ka, taasoo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee dugsigaasi. Munaasabadaasi haddaba waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha TV-ga Soomaaliya Cable ee gobolka Awdal, Jaamac Xuseen Jaamac Dude, warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorame.
Halkani waa iskoolka MBK International oo ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey sanad dugsiyeedkii 2016 2017 ee iskoolkaasi MBK. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta iskoolkaasi, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal, xildhibaano ka kala socday labada aqal gole ee wakiilada iyo deegaanka Boorama, waalidiin tiro badan. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxa goobtaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskoolkani maamulaha guud ee MBK, Sheekh Kamaal Sheekh Cumar.
Alxamdu lilah, waxaan ku salaynay walaalayaal iskuulkeennan MBK in aan aad iyo aad u shaqayno qaybaha kala duwan, haddaan nahay maamulka, mucallimiinta, haddaan nahay waalidiintii, haddaan nahay ardaydii, qof kastii aad iyo aad baan u shaqaynay. Runtiina waa taa uu Ilaahay sheegayay subxaana wa tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun. Inaan horta shaqayno ayaa la rabaa, shaqadaasina waataan u joognaa halkan. Waxaan tan walaalayaal ugu gogol dhigay maanta our year 8, fasalka sideedaad ee MBK, waxay galeen imtixaano leaving examkii. Maasha Allah, uma maasha Allah, uma alxamdu lilah. Ardaydaasi waxay ahaayeen ardayda keliya een qish dibadda looga keenin. Macallimiintii ilaalinaysayna ay yaabeen oo ay noo sheegeen, maasha Allah.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Xildhibaan Axmed Ubsiyo.
Waxaan aada u hambaliyeyn lahaa iskuulkan MBK oon odhan karo waa iskuullada markaa xagga quality-ga marka la eego tayada wax badan ama ubadka tamar badan markaa geliyey, oon sheekha ugu hambalyeynaya, ilaa inay kaa jasaaysiiya leeyahay.
Ardayda waxaan leeyahay, ardaydu ha dadaasho. Waa horaa loo man jadda wajada, ninkii dadaalo uunbaa hela. Halkan maanta waxaa yaalla jaa'isadihii baa yaalla. Jaa'isaddaa waxaad heli kartaa un marka aad dadaasho.
Dhammaanteenba waxaynu u wada ordaynaa aynu yoolkeennu uu yahay oo targetkeennu uu yahay sidaynu carruurta yaryar aynu maasha Allah meel fog u gaadhsiin lahayn.
Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa ruwaayado iyo majaajilo kala duwan iyo gabayo ku soo bandhigay ardayda wax ka baratay iskoolka MBK, iyadoo oo geesta kalena shucuurtooda aanu wax ka weydiin qaar ka tirsan waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan iskoolkaasi iyo ardayda wax ka barata.
School is a daily routine for us. Every morning we're sure to make a fuss. Even when the sun is still not up, here we are awake at 6 a.m. sharp.
Iskoolka MBK iskool runtii waa iskoollada horyaalka ee gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Waa iskoolka taariikhdiisa laydinka warramayey, waa iskoolka heerka levelka carruurta ay taagan tahay, qaabka loo tababarayo, sida maxay ahaanay mustawahooga iyo heerka ay marayaan macallimiintii iyo maamulka dugsigu ay warbixinteedayna siinayeen.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jawaayista qaadatay iyo ardayda imtixaanka ku soo dadaashay. Inta aan qaadana waxba male, berri unbay qaadan doonaan. Ardayduna waxay ku kala sareeyeen unbayntiyo yar, dhammaan waa la wada dadaalay. Waxaan leeyahay ardayda dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Salaamayaa aanan hooyaday iyo maxaydan aabahay iyo waxaa salaamayaa macoday.
Gabagabadii, Sheekh Kamaal Sheekh Cumar, maamulaha guud ee iskoolka MBK, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay shucuurtiisa, ayaa ka dhawaajiyey.
Ilaah baa mahadle, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hadda gaadhnay maaragtay 5 sano ay noo dhammaatay oo yareedkaygina maaragtay leaving examka ay galeen. Runtii maaragtay qofku wuxuu beertuu helaa, saan hore u sheegay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay carruurtan siday wax noogu barteen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa iyadoo halkaasi jawaa'isi iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay fasalada kala duwan ee MBK. Dhowaana la furi doono dugsi sare uu yeelan doono iskoolkan MBK. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Wararka ka imaanaya magaalada Burtinlena waxa ay sheegayaan in sarakaco ku yimid sarifka lacagaha qalaad, taasi oo sababtay sicir barar. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa arrinkaasi cabasho ka muujinaya. Wariyaha iyaga ah Aadan Axmed Ar ayaa warbixintaasi nooga soo diray Burtinle.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyay degmada Buurtinle uu ka jira sicir barar baasan oo saameeyey guud ahaan ganacsiga degmada Buurtinle, halka 100-ka doolar uu gaaray gacanta hore in ka badan 3,100,000, halka gacanta dambena uu marayo 3,200,000, ayaa maanta TV-ga caalamiga Somali Cable waxaanu booqanay qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga ee degmada Buurtinle, halkaas oo aan kula kulannay ganacsatada degmada Buurtinle. Ganacsatada oo la hadlay TV-ga ayaa sheegay inuu doolarku marayo meel aad u xasaasiya, baahan loona baahan yahay in wax laga qabto, waxayna sheegay in kicinta doolarku ay qayb ka yihiin sariifayaasha degmada Buurtinle.
Ugu weyn oo doolarka kiciya waxaa weeye wixii dee wax ma ahan, bangi male, control male, maamul hadda wax ka qabta male, ganacsato iyo niman sariflayaal ah, qolo magaashley ah, adigu dadkaasa ugu badan dadka doolarka nagu waalayo oo maalin baa waxay rabaan ku sarrifa.
Anigoo ka mid ah ganacsatada degmada Buurtinle, waxaan ka hadlayaa sicir bararka soo kordhay. Baryahan dambe waxaa jira inuu doolarku qaaliyoobo, shilin Soomaaligana hoos u dhaco. Sababtaas aan la garanayn, dhibaatana ku keentay ganacsatada degmada Buurtinle, gebi ahaanba way saameysay.
Waa gartay baana, waxaad xaqiijisay noo sheegtay in doolarka ay lacagta Soomaaligana ay haatan marayso in hoos u dhac ku yimid. Marka bal sababta ay ku timid arrinkaasi maxaa is leedahay waaye?
Waxaa keenay lacago badan oo magaalooyinka soo galay. Waxaa kaloo keenay hadduu doolarku bato Soomaaligu wuu qaaliyoobayaa, hadduu Soomaaligu batana doolarka kacay.
Sicir bararka marka aad buu u saameeyey dadka bulshada ah, weliba oo waxba aan haysan. Ganacsatadu waxaydii way ceshatay, dadkii waxba laga gadimiyo, lacagta qof walbana isagii u haystaa iyadii lacagtii baaba ah. Marka dhibaato aad u badan baa ka jira degmada.
Sababaha keena maxaa ka mid ah?
Sababaha kana waxaa ka mid ah lacagta aan laga keenayo ilaa iyo Beledweyne oo canabilayaasha lagu soo rarayo xoolaha iyo sida oo degmada gudaheeda lagu dejinayo. Sariflayaasha hadda waxay doonayaan interest 100,000, 200. Waxaa kow ka ah waa iyaga oo danaynaya in lacag badan ay soo gasho.
Dhinaca kale, sariflayaasha degmada Buurtinle oo aan ku booqanay goobahooda ganacsi ayaanu arrinkaasi weydiinay. Gudoomiyaha guddiga sariflayaasha degmada Buurtinle, Cabdulaahi Aadan Faarax, ayaa sheegay inay saameynta doolar kicinta degmada Buurtinle aysan qayb ka ahayn sariflayaashu.
Annagu halkaan haddaanu nahay waxaanu la shirnay degmada iyo amniga. Waxaa go'aan lagu gaaray markii la isla faraqeeyey in lacagta la qaato oo aan la kala soocin wixii extraayo ka imaanaya koonfur oo lacagta jilicsanayda, taasaa waxaa la yidhaha la xakameeyo, waana wax dalka iyo dadka dan ugu jirto. Annagu haddaanu nahay degmada Buurtinle ama qolada sarifka ama qolada ganacsiga, waxaanu go'aan ku gaarnay markaanu wadatashi kabacdi samaynay lacagta inaan qaadanno. Laakiin lacagtii awal Puntland ka shaqaynaysay oo Soomaaliga ahayd oo aanu qaadan jirnay sidii baan u qaadanaynaa.
Waa gartay, ganacsada haddaad tihiin, waxaa laynu ku eedaynayaa, maadaama aan ganacsaday saaka u tagnay waaweyneyd, inaad lacag koonfur ka keenteen oo magaalada soo geliseen. Arrimaha noocaas maxaad ka leedihiin?
Absolutely ma jirto, anagu lacagaan koonfur ka keennay.
Marka wax kaloo lacag oo kala soocaysaan isbitaatama ma jiro, maadaama lacagta isku Soomaali tahay, saasaa tiri baa u qadan.
Waxaan kala soocayno oo lacagtii awal noo shaqaynaysay aan kala soocayna ma jirto, laakiin lacagta cubbiga ayoo la keenayo taa qaada aanu mayn.
Waa gartay, sarifle ayaa tahay, inta badan sariflayaashu dadka u badan oo lacagta qabtay ka mid yihiin. Marka Buurtinle inta badan markii koowaad maaha oo markii labaad maaha oo doolarka kaco. Sababaha ugu badan oo doolarka kiciya maxay tahay sideeda?
Sabab ugu badan doolarka kiciyaan, markaanu Puntland ka hadlayno, Puntland waxay leedahay rugta ganacsiga oo laga maamulo oo Boosaaso iyo xaruntii xukuumadda lagu talinayo Garowe ah. Labadaas annagoo ku xidhannahay. Mar kasta quwadada waxay nooga timaadaa dhinaca Gaalkacyo. Sicirka suuqa saaka Buurtinle waxay maraysaa 3 milyan baan ku sarrifanaa gacanta hore, gacanta dambena waxaan ku sarrifanaa 3 milyan iyo 100.
Aadan Xasan R, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Buurtinle.
Intaasi ayaan daawadayaal guud ahaanba kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.